Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan mar kale, kuna soo dhawaada channelka Idaacadda Buulo Xubay. Magaciiguna waa Xasan Cismaan. Barnaamijka qodobadan idinkuga hayo waxaa ka mid ah Maraykanka oo laba ka mida maraakiibtiisa, kuwa xamuulka iyo kuwa wax burburiya, ku amray in ay dib ugu soo laabtaan Maraykanka sida ugu dhaqsiyaha badan. Maxaa sababay arrinkaasi? Sidaasi oo kale Ruushka oo ciidamadiisa ay soo qabsanayaan magaalooyin muhiim u ah Ukraine. Barnaamijka intaas ayaan ku falanqayn doonaa, insha Allah.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Haddaba haddii aan ku horumarno qodobkeena koowaad, Maraykanka, gaar ahaan Pentagonka Maraykanka, ayaa wuxuu amar deg dega uu ku siiyey markabka loo yaqaano USS Theodore Roosevelt in uu dib ugu soo laabto Maraykanka. Sidaasi oo kale Pentagonka wuxuu amar uu ku bixiyey markabka loo yaqaano USS Abraham Lincoln in isagana uu dib ugu soo laabto saldhigiisa. Arrinkaasi ayaa waxaa lagu macneeyey, sida markaasi Pentagonka ay ku macneeyeen, in xaaladii cabsida laga qabay Iiraan ay aada u yaraatay, oo Iiraan, sidaan la soconno, maalin dhexda ay sheegtay in ay wax weyn ay ka bedeshay jawaabtii ay markaasi ay ugu jawaabi lahayd Israel, ama jawaabtii ay ka bixin lahayd dilkii Ismaaciil Haniya oo ay markaasi weerar ay ku qaadi lahayd Israel, in ay wax weyn ka bedeshay. Laakiin saraakiisha Maraykanka waxay leeyihiin Iiraan yacni cabsidii laga qabay aada iyo aad ayay u yar tahay. Inkastoo Maraykanka labadaas markab uu la baxay oo ah kuwa xamuulka ee diyaaradaha, haddana waxaa weli gobolka ku sugan maraakiib kale oo markaasi ah kuwa wax burburiya, oo weli cabsidii oo markaasi waa ay taagan tahay, oo ay dhici karto in Iiraan weeraro kala duwan ama Xisbullah ay weerar ay kusoo qaado dhanka Israel. Laakiin hadda waxaa muuqata in cabsi taa ka duwan ay hadda soo baxday, oo ah in Ruushka uu markaasi dagaalka dunida saddexaad uu ka qarxiyo adduunka oo dhan. Maraykanka laf ahaantiisa ayaa hadda isku baqaya ayaa la leeyahay. Sababtu maxay tahay marka? Sidaan la soconno, wadanka Ukraine waxaa ka jirta xaalad cabsi aada iyo aada u weyn, oo markaasi oo lasoo warinayo in Ukraine uu ka qarxo dagaalka dunida saddexaad ama dagaalkii saddexaad ee adduunka, sababtoo ah ciidamadii Ruushka waxay sameynayaan inay horay usoo dhaqaaqaan, gaar ahaan ciidamadooda infantryga ayaa tan iyo bishii Augosto waxay muujinayeen inay markaas aada ugu soo ruqaansanayeen xagga dhulka magaalooyin muhiim u ah Ukrainiyiinta. Sidaas darteed waxaynu la soconnaa gudaha wadankaas Ukraine waxaa ku sugan laba diblomaasi oo ah labada diblomaasi ee ugu sareeya wadamada Ingiriiska iyo Maraykanka, oo kale ah wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Blinken iyo sidaasoo kale wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska Lammy, labadoodaba oo dhegta ugu shubay madaxweynaha wadankaas Ukraine Zelenski in hubkii markaasi xanibaada ka saarnaa inay ku duqeeyaan gudaha Ruushka ay u fasaxeen. Haddaba Ruushka waxa uu markaan diiradda uu saarayaa laba magaalo oo muhiim u ah Ukrainiyiinta. Labadaas magaalo oo ay ka mid tahay magaalada loo yaqaano Pokrovsk iyo sidaasi oo kale magaalada loo yaqaano Chasiv Yar. Labadan magaalo haddii ay markaasi Ruushka ay qabsadaan, waxaa markaasi lasoo warinayaa in ciidamada Ukrainiyiinta ama Ukraine laga qabsaday bariga magaalada oo dhan, oo markaasi ay qeyb ay ka tahay Donetsk. Waa tii hore markaasi madaxweynaha wadankaasi Ruushka Putin uu horey wacad ugu maray in gobolkan guud ahaanba Donetsk oo ay ka mid tahay wadanka Ruushka. Sidaas darteedna Ruushka hadda go-aankiisa ugu dambeeya uu yahay labadan magaalo ee muhiimku ah, welibana xagga saanada hubka, xagga yacni gaadiidka muhiimku ah ciidamada Ukrainiyiinta, ay markaas aada ugu soo siqayaan ciidamada Ruushka. Tusaale marka aynu fiirino ciidamada Ruushka, waxaa hadda lasoo warinayaa kala bar magaaladan loo yaqaano Pokrovsk ay aada iyo aada ugu soo dhow yihiin. Sida aad markaasi ka arkaysaan qariirada, bishii Juun waxaad u jeedaan in halka markaasi dameeriga ah ama gareyga leenka uu marayo in ciidamadooda ay taagnaayeen, laakiin bishii Agosto 1deedii in ay hadda ay markaasi ay soo dhaafeen qadka cas ama qadka guduudan, welibana ay aada iyo aada ugu soo dhow yihiin magaaladan loo yaqaano Pokrovsk. Pokrovsk marka waa magaalo istraatiiji ah oo muhiim u ah Ciidamada Ukrainiyiinta, gaar ahaan gobolada bariga oo Donetsk ay ka mid tahay, sidaasoo kalena muhiim ay u tahay gobolkan loo yaqaano Chasiv Yar. Marka ciidamada Ruushka infantrigooda waxay aad iyo aad hadda ay ugu dadaalayaan sida labadan magaalo, gaar ahaan Pokrovsk iyo sidaasoo kale Chasiv Yar, ay aad iyo aad markaasi ay u qabsan lahaayeen ama ay xoog u saari lahaayeen in ay riixaan ciidamada Ukrainiyiinta oo hub casri ah oo weliba adeegsanaya. Tan iyo markii ciidamada Ruushka ay qabsadeen magaalada warshadaha ee loo yaqaano Avdiivka bishii February ee sanadkan, ayay ciidamada Ukrainiyiinta waxay u guureen markaasi dhanka galbeedka, gaar ahaan magaalada loo yaqaano Pokrovsk. Pokrovsk waxaa ku nool dad gaaraya ilaa iyo 80,000 oo qof, laakiin waa magaalo muhiim u ah islamarkaana istaraatiiji u ah xagga saanada hubka, xagga sidaas oo kale raashinka loo gudbinayo ciidamada loo yaqaano wadankaasi Ukraine. Haddaba sidaan horey idinkugu sheegay, ciidamada Ruushka tan iyo bishii Juun iyo bishii August wixii ka dambeeyey kowdeedii waxay markaasi usoo ruqaansanayeen dhanka magaaladan loo yaqaano Pokrovsk. Haddaba maxay tahay muhiimadda magaaladan loo yaqaano Pokrovsk? Magaaladan loo yaqaano Pokrovsk muhiimadeedu waxay tahay, waxay leedahay nidaamka tareenada ee markaasi u sahlaya gobolada kale ee markaasi ee dhanka bariga in saanada militariga, raashinka, cuntada iyo daawada, wax walba halkaas loo sii marsiiyo ama loogu qaybiyo ciidamada Ukrainiyiinta. Haddii ciidamada Ruushka ay markaasi ku guulaystaan in magaaladan ay qabsadaan, waxaa markaasi ay u suurtageli doonta ayaa leeyahay in ciidamada Ruushka ay markaasi guud ahaanba ay la wareegaan dhanka bariga wadankaasi Ukraine, oo markaasi ay muhiim u tahay gobolka loo yaqaano Donetsk. Marka ciidamadii Ukrainiyiinta iyagu waxay isku dayayaan hadda in ay dib u riixaan ciidamada Ruushka, laakiin Ruushka hadda wuxuu xoogga u saarayaa ciidamo infantry ah oo aada u xoogan, gaar ahaan kuwooda lugta loo yaqaano infantryga, in markaasi ay weerar ay kusoo qaadaan ama ay diiradda saaraan magaaladan loo yaqaano Pokrovsk, oo ah magaalo muhiim u ah xagga saanada. Arrinkaasna waa tan keenaysa in Maraykanka yacni uu ku amrayay Ingiriiska in gantaaladoodii lagu duqeeyo gudaha wadankaasi Ruushka, si markaasi Ruushka weeraradiisii infantryga ay markaasi u yaraadaan oo markaasi ciidamada Ruushka ay dib u gurtaan. Laakiin waxaynu la soconnaa in Ruushka isagana uu markaasi digniino kala duwan uu bixinayo oo uu leeyahay haddii yacni si toosa markaasi amar lagu bixiyo in gantaalada markaasi wadamada reer galbeedka ay soo saaraan na lagu duqeeyo, waxaa dhici doona dagaalka saddexaad ee adduunka, uuna ka qarxi doono wadanka Ukraine, markaasina ay ku xigi doonaan inay weerar ku qaadaan wadamada kale oo markaasi ay ka mid yihiin Faransiiska iyo sidaas oo kale Ingiriiska.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.